Haddaba waxaan idin weydiinayaa ama weydiinayaa Soomaalida dhammaan, maxaa xal loogu waayey cudurkan soo noqnoqonaya ee socda 27-ka sano? Aniga waxaan qabaa inay sababtu tahay hoggaan xumo, iyadoo qofkii ama dadkii hoggaanka loo dhiibaba ay siday rabaan ugu takrifalaan. Soomaaliya ma istaahisho dadka qaarkiis. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan daacada, aragti fog, Waddani ah, kana turjumaya baahida dadkiisa. Soomaaliya ma awoodi karto mar dambe in talada loogu dhiibo nin ama koox xooladoon ah. Sidoo kale, walaalayaal, Soomaaliya ma awoodi karto in haldoorkeeda la qariyo ee dadaan mudnayn xilka loo dhiibo. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan aad uga murugooday anigoo jooga qurbaha, dhakhtar ah, shaqaysta, nolol wanaagsan haysta, dhibkan waddankeena ku soo laalaabanaya. Taas ayaan waxaan u istaagay inaan u gurmado. Gurmad waxa uu dhacaa markii ay masiibo dhacdo, markii uu dhulgariir dhaco, markii ay colaadi dhacdo, markii uu dab dhaco. Sidaas aawadeed ayaan ugu soo gurmaday Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada qaarkood inaana weli is arag, ayna aqoon dheerna ii lahayn. Hase yeeshee taasi igama reebayso inaan hoggaan wanaagsan u noqdo waddankan. Waxaan xasuusanaa berigii uu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ku soo laabtay Berbere ee uu yidhi dadkiisa inuu abaabulo oo ka saaro gumaystihii wakhtigaas haystay, in ay yidhaahdeen, "War heedhe, ragna naftaadaad ka wadataa, hubna ul baad ka sidataa, ee maxaad xorayn kartaa?" Sidoo kale waxaad xasuusataan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee 13-ka ahayd ee SYL oo u istaagtay inay raadiyaan xornimo buuxda, ayagoo markaasaan la aqoon, haddana ay taariikhdu maanta xusayso. Sidoo kale, Allah u naxariistee Yamyam wuxuu ka yidhi arrintaasoo kale, "Haddii ay ku moosaan, kartaa lagu murjaa." Walaalayaal, anigu waxaan ahay dhakhtar Soomaaliyeed. Taariikh nololeedkaygana wuxuu ku qoran yahay buugga ini hor yaalla. Shaqo badan iyo dadaal badan kadib, aniga iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed waxaan u istaagnay in aan Soomaaliya ka badbaadino dhibaatadan hor taalla oo soo noqnoqotay. Waxaana qorshaynay qorshayaashan soo socda. Kow, xasilinta amniga dalka. Xasilinta amniga dalku waa erey ama wax lagu hadaaqo mar walba oo la yidhaahdo, haddana haddii aan taas la fulin, wax kale oo hagaagayaa ma jiraan. Marka kow, xasilinta dalka, dib u heshiisiinta iyo soo celinta kalsoonida bulshada Soomaaliyeed. Saddex, dhismaha garsoorka iyo hay'adaha sharciga. Afar, adeegga bulshada. Shan, soo noolaynta iyo kobcinta dhaqaalaha. Lix, dib u dhiska iyo tayeynta hay'adaha dowladda. Toddobo, dowlad wanaag. Waxaas aan soo taxay dhammaantood ma hagaagi karaan haddii uusan jirin amni. Waana dareensantihiin dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, halkii uu ciidankeennu ahaan jiray ka magac dheeraa ciidamada kaloo Afrikaanka, aan annaguna nabad ku noolayn. Maantase waad garan kartaan tayadiisa. Hase ahaatee, iyadoo saasa ayay haddana weli ay difaacayaan dalkan Iyagoo ku nool duruufo ad adag. Haddaba si amniga wax looga qabto, waa in dadka ama ciidamada qalabka sida ayaka laftigooda marka hore la dhiso. Si taas loo helana, waxaan ka bilaabaynaa inaan dhisno ciidamo isku dhafan, ciidamo leh tababar midaysan, ciidamo haysta agab ku filan, ciidamo haysta daryeel u qalma iyo mushaar noloshooda kaafiya oo joogto ah. Waxaan adeegsan doonaa saraakiishii hore ee Soomaaliyeed ee khibradda iyo waayo-aragnimadu ku hartay. Waxaan ciidamada u diyaarin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay amniga kala wareegaan ciidamada AMISOM dhammaadka 2018-ka. Waxaan daryeel u fidin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, naafada iyo agoonta ciidamada qalabka sida. Muhiimadda labaad ee barnaamijkeenna waxaa ku jirta dib u heshiisiin iyo soo celinta kalsoonida bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, dagaalkii sokeeye wuxuu abuuray kala shaki iyo kala qoqob iyo cabsi aan jirin. Hase ahaatee, dadku Soomaalidu meel kastoo ay joogto weli way wada degan tahay, way wada shaqaysataa, way isguursadaan. Haddana siyaasaddii ayaa lagu heshiin la'yahay. Waxa ayaan darraa intii dowladeed oo la soo dhisay ilaa markii uu dowladdii hore burburtay, waxaa laga wada hadlahayay dib u heshiisiin dhab ah. Hase ahaatee, dib u heshiisiintaas waxay ku koobnayd asbuuc ama 3 maalmood, wax ay soo kharash gareeyeen ama ajnabi ama hay'ado gaar ah, waxaas oo ahayd in masawiro laga qaado, cilmi baaris lagu sameeyo, layskana socdo. Waxaan garwaaqsannahay inay lama huraan tahay in la helo bogsiin dhab ah si aan u daaweyno dhaawacyada ku yaalla dalkeenna iyo dadkeenna. Si aan dib u heshiisiin dhan walbaa u raadino, waxaan qaadaynaa tillaabooyinkan, haddii Ilaahay idmo: Dib u habayn iyo dardargelin guddiga qaran ee dib u heshiisiinta. Waxaan abuuri doonaa guddi ka shaqeeya isku soo celinta hantida gaarkaa ee la kala haysto. Waxaan abuuri doonaa heshiis ku dhisan sinaan, cadaalad iyo garaabis iyo iscafis. Waxaan si gaara ama heshiisiin gaara ka raadin doonaa wadahadalladii hakaday ee waqooyi iyo koonfur. Waxaan anigu ku baaqayaa, haddii la ii doorto hoggaanka dalka, inaan walaalaheenna waqooyi aan ka shaafin doono wax alla waxa ay tirsanahayaan. Waxaan wada xasuusinayaa dadkoo dhan in ay ahaayeen ayaku kuwii keenay midnimada Soomaaliyeed. Muhiimkeena saddexaad waxa weeye dhismaha garsoorka iyo hay'adaha sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa cad saluugga laga qabo ama kalsooni darrada laga qabo hay'adaha sharciga. Waxaan la wada soconnaa in dadku aysan kalsooni ku qabin maxkamadaha waddanka ku yaalla, sidaas aawadeed ay aadaan ama xeer dhaqan ama meel kale. Taasi waxay suurtagelisay in ay dadku isku gaboodfalaan, ay cadaalad darraduna badato. Haddaba si taas looga baxo, waxaan dib u habayn ku samayn doonaa hay'adaha garsoorka. Waxaan hirgelin doonaa nidaam xaqiijiya in laamaha dowladda sida fulinta, sharci dejinta iyo garsoorku ay kala madax bannaanaadaan. Waxaan ka shaqayn doonaa dhammaystirka hay'adaha garsoorka oo ka madax bannaan faragelin siyaasadeed. Waxaan xaqiijin doonaa habsami u socodka dhammaystirka dastuurka. Waxaan dhiirigelin doonaa ka qayb qaadashada shacabka dhigitaanka shuruucda iyo la xisaabtanka dowladda. Waxaan suurtagelin doonaa sidii lagu gaari lahaa doorashooyin xor ah, qof iyo cod, sanadka 2021-ka, oo aan mar dambe loo dhihin ree hebel baa iskale kursigan.
Hebelna uma tartami karo. Waxaan dhisi doonaa, iyadoo la tix raacayo dastuurka, xafiiska gardoonka iyo ilaalinta dadweynaha. Muhiimadda afraad, adeegga bulshada. Walaalayaal, maadaama aan anigu ahay dhakhtar, arrintaasi waxay iiga taallaa meel gaara. Waxaan is leeyahay caafimaadka iyo waxbarashadu waa aas-aaska horumarka bulshada. Adduunyadana waxaa la isku qaybayaa dadka inta waxbaratay. Annaguna waan dareensannahay habsaanka nooga dhacay adeegga bulshada. Haddaba waxaan kor u qaadi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tayada iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaan dib u furi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, iskuulladii farsamada gacanta, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalkaaliyaasha caafimaadka. Waxaan kor u qaadi doonaa daryeelka adeeg ee caafimaadka. Waxaan xaqiijin doonaa dawada dalka soo gasha inay tahay mid sax ah. Ahmiyadda shanaad, soo noolaynta iyo kobcinta dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku haminayaa Soomaaliya oo barwaaqo ah oo leh qorshe adag oo ku aadan kobcinta dhaqaalaha, taas oo suurtagelin karta in aan ka kaaftoono gacmo hoorsiga shisheeyaha. Waxaa naga go'an inaan dadkeenna uga faa'iideyno khayraadka dalkeenna, bad iyo berriba. Si loo gaaro ujeeddooyinkaas, waxaan la dagaalamaynaa musuqmaasuqa oo ragaadiyey dalkeenna. Waxaan dhisi doonaa hay'ad qaran oo madax bannaan oo aruurisa canshuuraha iyo dakhliga dalka. Waxaan abuuri doonaa guddi madax bannaan oo ka tala bixiya qaabka ugu habboon ee loo dhiirigelin karo maalgashiga. Dowladnimadu waa aas-aas, waxaa aas-aas u ah hay'ado awood u leh shaqadooda. Haddaba markii burburkii dhacay, meel noo fiyow ma jirto. Hay'adahaas burburana hadda ayay waxay u baahan yihiin dibudhis. Haddaba si dib loogu soo dhiso, waxaan magacaabi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ra'iisul wasaare nagu aragti ah oo diyaar u ah dibudhiska hay'adaha dowladda. Waxaan ballan qaadaynaa inaan soo afjarno khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, annagoo u marayna dastuurka. Waxaan dhisi doonaa wasaarad u gaar ah tayeynta hay'adaha. Dowlad wanaagga. Dowlad wanaaggu waa astaan lagu yaqaan mabaadi'da Islaamka, taasoo mowqif adag ka taagan cadaalad darrada, dhaca hantida la wada leeyahay iyo ku takrifalka awoodda. Haddaba si taas loo helo, waxaan fulin doonaa qodobada soo socda. Soomaalidu inay mugdi wax ku qaybsato ma fiicna. Marka mar walba annaga waxaan ugu soo noqnoqday musuq maasuqa. Haddaba waxaan, haddii aan fursad u helno inaan waddankan hoggaamino, waxaan ka bilaabi doonaa inaan xisaabino maalka ama xoolaha uu madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu iyo wasiiraduba leeyihiin markay xukunka soo fuulaan iyo markay ka degaanba. Waxaan abuuri doonaa sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Mudanayaal iyo marwooyin, himiladaydu waa inaan Soomaaliya u horseedo nabadgelyo, cadaalad iyo horumar. Waxaan hiigsanayaa Soomaaliya oo leh qadarin iyo ixtiraam adduunyada dhexdeeda, dariskeedana nabad kula noolaata. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddaad igu aamintaan hoggaanka dalka, waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan soo celiyo sharaftii, midnimadii, karaamadii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa inaan amniga wax ka qabto, arrinta ugu horeysana ay tahay daryeelka ciidamada qalabka sida. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay idmo, la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan ballan qaadayaa kobcinta dhaqaalaha. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladdu inay noqoto mid Aan qof u xirnayn, koox gaarana u xirnayn. Mudanayaal marweyn, xildhibaanada sharafta leh, himiladayda iyo barnaamijkayga aan kor ku soo xusay ma hirgeli karaan haddii aysan haysan wada shaqayn dhanka xukuumadda, baarlamaanka iyo shacabka. Mudanayaal marweyn, waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga: badbaadada dalka iyo dalka Soomaaliyeed waxay ku jirtaa gacantiinna. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna ugu gurmataan dalkeenna hooyo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan maanta hortiina u imid inaan idin weydiisto codkiinna si aan ummadda Soomaaliyeed ugu noqdo adeege 4ta sanoo soo socda. Waxaan ballan qaadayaa inaan dowladda ka saaro cudurkan ayaanta ku warwareegaya waddankeenna oo ah kaduudiyaha. Kaduudiyihii hadda wuxuu galay xataa beeraha. Mudanayaal marweyn, waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa heestii abwaankii Cabdi Maxamed Aamiin: Ruux hilib dad cunaya daris lagama yeeshee, bahalaan ku daynayn dusha laguma qaatee, annaga isdilayne ma dagaalamaynaa, kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa? Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay mudane musharax madaxweyne Cabdinaasir. Mudanayaasha sharafta leh, golaha shacbiga.